Diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ayaa maalintii saddexaad si habsamida uga socota magaalada Caynaba iyo deegaamada hoos yimaada, waxaana goobaha kala duwan ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu kormeer ballaaran ku soo maray wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Reygel oo uu heliyo gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax. Waxaana deegaamada wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale kormeeran ka mid ahaa degmada Ceelal oo u jirta magaalada Caynaba 180 kilomitir. Sidoo kale waxay soo kormeereen oo indhaindheeyeen deegaamada Ballaadhi, Waridaad, Wiriir, Gumbur Carro, Ceel Lehelay, Dhudhubka, Berkada, Qori Dheere iyo deegaamo kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyaashu. Waxaana wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Reygel intuu kormeerkaasi ku guda jiray warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan goobaha diiwaangelinta. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Reygel iyo gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, waxayna bulshada gobolka Saraar ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan, qaataana kaadhadhka codbixinta.
Aan joognaa iminka waxa weeye Qori Dheere weeye, waa Qori Dheere. Saaka subaxnimadii 6dii subaxnimo ayaan wafdi ku baxnay, muxuu ahaa, uu hogaaminayo wasiirka dibadejinta Cali Siciid Reygel, barasaabkii. Waxaanan kormeerkaas ku saabsanaa oo korgelidda iyo habsami socodka howlaha diiwaangelinta. Waxaanu soo marnay dhul badan baanu soo marnay, halkaa waxaanu ka gaadhnay Ceelal. Dhul badan baanu soo marnay oo diiwaangelintu ka socoto, annagoo dadkana u sheegaynaa ujeeddada wacyigelinta iyo muhiimadda uu leeyahay inay fursadda laga faa'iidaysto. Waddanka aanu soo marnayna wuu wanaagsanaa, si wanaagsanna wuu socday, nabadgelyaanu ku socday. Insha Allahu bismillaahi kariim si wanaagsanna wuu noogu dhammaan doonaa. Muxuu ahaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaato oonu la kulannay iyo wax khalkhalin midna ma jirin.
Runtii waxa weeyaan dee wax Ilaahay loogu mahadnaqan weeye. Saaka 6dii inaanu socdaal bilownay annagoo nabad qabna, hadda tuulada Qori Dheere ugu soo noqonnay, annagoo sida barasaabku sheegay kormeerkaygu ahaa inaanu ogaano howlaha diiwaangelinta ee ka socda deegaamada gobolka Saraar ama degmada Caynabo xukunto, qaabka ay u soconayaan iyo inaanu xog ka noqonno wixii ka jira iyo inay nabadgelyo ku soconayaan, maadaama aanu xukuumaddii nahay oo loo baahan yahay inaanu ilaalino goob walba si ammaano wanaagsan inuu shaqaynayso. Sida runtiya si wanaagsan oo qurux badan ayay intii goobe aanu soo marray ay u shaqaynayeen oo habsime ah. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inay sidaa wanaagsan ay ku dhammaato oo ay ku dhammaato haddii Ilaahay idmo. Dadkana waxaanu faraynaa oo meelay joogaanba u sheegaynaa inaanay ku celcelin codka oo aanay ku noqnoqon, si aanu u guban codkooda saxa. Qof walba hal mar oo keliya inuu isdiiwaangeliyo. Waxaan ku rajo weynahay cod fara badan oo tiro fara badan inay ka soo baxi doonto gobolkan Saraar. Sidaa awgeed qofna yaanu codkiisa ku celin, qof waliba hal cod buu leeyahay, halkiisaa cod waa inuu ka nasiib qaado oo uu iska ilaaliyo wixii dayaca ee codkiisa ku imanaya.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga ee Star, Caynaba.